Waxaa khadka taleefanka ku jira waddankaasi Germany boqorka guud ee beelaha Subeer Awal, Boqor Khadar. Bal ka waran, dad badan baa oo magaranaysaa in tan iyo intii aqoonsiga Somaliland ay heshay ee dowladda Israa'iil ay ka heshay, cadaawad badan waxaa muujiyey wadamada Carabta qaar ka mid ah, sida Sacuudiga iyo wadano kale. Wadano kale Somaliland baa saaxiib la ah, cadowgii Somaliland wase soo urursaday, Laascaanoodna wuu isku soo urursaday. Sideed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay Suxfi Cali, aad baan walaalkaaga qaaday salaanta, waanan ku dhowahay mikrofoonka. Haddii aan su-aashaas dul taago, Somaliland ictiraafka markay heshay, inay cadow badan yeelanayso taasi shaki kumay jirin, oo waayo horeba iyadoon ictiraaf u hayn ayaa cadowbo badan ishortaagi jireen sidii Somaliland ictiraafka ay ku doonan lahayd, oo dagaalo sokeeye ay ka dhiciyeen, ka kiciyeen gobollada Sool iyo Sanaag. Haddana ay maarata markii ictiraafkii uu soo baxayna ay bilaabeen inay ka kiciyaan gobolka Salal iyo Awdal. Taasi markaa waa Jabuuti iyo Gurgurto oo Muqdisho, Villa Muqdisho. Taas iyago horta cadow weeyaan oo horeba inagumay ogoleen inaan helno ictiraaf, lakin alxamdulilah rabbil caalamiin mar haddaynu helnay waa arrin Ilaahay lagu mahad celiyo. Carabahan sheegaysna waxaa ugu horreeya Sacuudi Carabiya, oo Sacuudi Carabiya isagu laftiisu iyo inta lamidkaaba, maadaamay og yihiin Somaliland inay tahay meel istaraatiijiya, resource badanna ku duugan yahay, hadday tahay gas, hadday tahay batrool, in waddankaas horumar uu yeesho uu loo soo saaro shidaaladiisa iyo gaaskiisa ayay ka xun yihiin. Oo taas hadday suurto gasho, Ilaahay suurto geliyo, way hawaday ka baxayaan Kuwait iyo Qatar iyo Baxrain iyo Sacuudiga iyo kuwa hoos ka baxaya way ay noqonayaan. Sidaa darteed waxay ku dagaalamayaan si ayna Somaliland ictiraaf u helin, laakiin alxamdulilah waynu helnay. Waxaan waxba ka qaadi maysana, ma isbaxista ma isbaysina. Gobolka Soolna Laascaanood waxay yimid baa la ii sheegay Xuub Caaro iyo Gurgurtoley way imanayaan, iyagana xagga godkoodii bay noqonaysaa ay ku dhimanayeen, xabaashoodii bay soo doonteen baan leeyahay.
Waa tahay. Waxaa kale oo iyada jirta, boqor, xagga bal istiraatiijiyadda ka waran Berbera iyo mustaqbalka, seed iyada laftigeegu ay uga qayb qaadan kartaa Somaliland xagga ammaanka iyo dhaqaalaha adduunka?
Su'aal fiican, saxfi Caliyow walaal. Waxa weeye Berbera horta waxay ku taalaa goob istaraatiijiya oo dee Baabulmandab baynu qarkaba u saaranahay, waa meesha maraakiibta adduunka oo dhan ay soo maraan, ay isku weydaartaan weeye. Talabaad waxa weeyaan waa goob maaragtay haddii la eego satellite-yada hawada maanta loo diro meelahay ka baxaan waa buuraha Berbera dushooda ayay ka baxaan. Maadaama ay tahay gobol istaraatiijiya, gobol dhaqaale leh ay tahay Berbera, batrool iyo wax walbadana ay ku duugan yihiin, waxaan ku soo jiidanay dowladaha caalamka oo dhan waa gobolkay ku taallo Berbera ee istaraatiijiga ah. Saa darteed waxaa laga soo saari karayaa wax badan oo manfac u leh shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland. Waxaa baxaysa baahidii iyo abaarihii ina haysan jiray, resourcekeena inooga soo saarayaa, hadday tahay gas, hadday tahay petrol, hadday tahay dahab, hadday tahay diamond, iyo weliba kirada aynu kareyno badda aynu ka kareyno Yahuudda, kharashka iyo Maraykanka kharashka inooga soo baxaya ayaanu limit ku noqonaynaa, siday dowladaha qaarkiinba ay sameeyeen, Sacuudi Carabiya iyo Kuwait iyo Imaaraat iyo Qatarba ay u kiraysteen. Marka guul u soo hoyatay wey Somaliland. Waddan meeshaan deganahay baana Ilaahay subxana watacaala inagu beeray baa mahadleh. Waa gobol istaraatiijiya. Waxaa loo dagaalamayaa ee cadowgu inagu soo badanayaana waa buqcaddaa Ilaahayna dejiyey barakaysan.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, Boqor Khadar, waxaan ku weydiinayaa bal ka waran nimanka wadaadada ah ee ay Umal iyo ka mid yihiin ee arrintan diineynaya ama diin waxaan ka dhigaya, caybka badan kasoo burqanaya, dadkana aayadaha iyo xadiiskaba u sheegaya, arrintaa iyaga sideed u aragtaa?
Haddii aad arrintaa aan ku maaragtay sharaxo, horta nimankan la baxay culummada ee Kenya ka soo hadlaya aba kuwa inaga nala joogay ictisaamiyiinta waa isku xidhan yihiin, waa silsilad isku xidhan. Kuwii berigii lala dagaalam lala heshiiyey MAU-da Ethiopia uu madaxweynihii hore uu saxeexay, kuwii colaadoodiiba muujiyey ee soo baxay bay ahaayeen, oo markaana ay kusoo gabadeen ay yidhahdeen Axmaar baa laga kareeyey dekadii, gaala laga kareeyey. Weliba kan guurguurtay intuu dib ula noqday.
Uu intuu u tegey cagaha qabsaday Abi, uu ku yidhi, "Niyow, anaaba ku siinayo meesha miftaaxeedaba hayee, ii kaalay." Abina uu noqday nin caqli gaaban, uu raacay. Dabeedna markuu Xamar geeyey uu lahaa de ninkii markii ay dadkiisi ku dhahan sudiga ama Axmaar ka kareen mayno, dekadeeyo waxba siin mayno, uu yidhi, "Waa ninkan igaar Abgaala waaye." Ninkii ku sheegay Abi igaar Abgaal. Marka inay culummadan sheeganaysaa ee kutubta dadka ku khiyaameynaysaa inay diintan ay dadku u sheegayaanba inay waxba ka jirin, oo ina diintii iyo Ilaahay uu usoo dhiibay rasuulkiisa sala Allahu caleyh wasalam ee Qur-aanka inoogu dhammaystiray ee xadiisyadii rasuulka o dhan ay ku dhammaystiran yihiin ayay ku been abuuranayaan. Ee kolba aayad Qur'aana oo micnaheedii aynu garanayno, wuxuu Ilaahay ugu talagalay usoo dejiyey aynu garanayno bayaana, ayay ku dabaqayaan. Ictiraafka Somaliland iyo Yuhuud baa laga kareeyey. Xoolahay cunayaan ee xaaraanta ah ee dadkan ay intay masaajidada kusoo dawarsadaan ilaa masaajidaan dadka masaakiinta u dhisaynaa ay lacag malaayiina kusoo qaateen, inay haddana dib u rogaan, ay business ka dhigtaan, ay haddana dib uga kareeyaan dadkii ay kusoo qaateen. Sadaqatuljaari baan u bixinaa, mucaamadaan uga dhisaynaa oo madrasadaan dadka barayna. Masaajid walba madrasad leh nimankaa culimada sheeganaya ayuu u karaysan yahay, kii lacag bixiyo un baana dhigtaa. Dadka sidaa wax u sameynaya ee dadkii baahnaa eegeyn, ee haddii abaar dhacday dadkii aan quudinayn, ee xaggii tijaaradda iyo sixir bararkii suuqii geliyey, nimankaasa inaga maanta inoo yeedhinayo Qur-aanka doonaya inooga waramaan. Beenaalayaal weeye iyaga. Kuwa inala nool ee inala jooga ictisaamiyiinta iyo kuwa Kenya joogaba waa cadowga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland. Kuwaasna inaan waxba laga dhegeysto, kitaab ay akhriyaan la dhegeysan oo xadiis ay akhriyaan la dhegeysan, dhagaha laga furaysto ayaan amrayaa dadka shicibka Somaliland. Waxa weeye way ka xun yihiin, waxaanan loo joogin bay wadaan wax laga Soomaalinimo. Waa Soomaali adeer, haddaanu ku noqonayna Soomaali hore, anagaa lixdankii geynay xorriyaddeedii iyo calankeygii geynay. Waxaanu ka dheefinaa waanu aragnay inay diyaarada nala dhaceen, inay baabi'iyeen. Maantana Ilaahay baa nooga hiiliyey, ictiraafkii baa noo yimid, waynu dadka way isku soo daba dhaci doonaan. Dowlad la aqoonsiyo maanta ku leh kursi ku leh United Nationkaanu nahay. Marka waxa weeyaan iyaga waxaan odhan lahaa, war intuunan idiga dhicin haatan ka toobad keena oo Ilaahay u toobad keena oo beentan iyo khuraafaadka dadkaad ku akhriysaan ka joojiya baan iyagana furaya insha Allah. Aad baan ku lahaa, aan u sheegi lahaa shacbweynaha reer Somaliland, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland, xukuumadda waxaan odhan lahaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne, waxaad tahay madaxweynihii nasiibka u yeeshay inuu maanta uu soo dhaliyo ictiraafka. Adigaa una yeeshay sanadkii ugu horreeyay haysayba, diblomaasiyadnidaadii baad ku keentay. Aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaa. Maanta cadow badan baad yeelatay madaxweyne. Waxaan kaaga digayaa madaxweyne inay kuwaa xunxune cadowga kuwa maanta isu kaa muujiyey, isu kaa soo qaawiyey, aad firo gaara ka yeelatid, xuduudadeena xuduudadoo dhan aad ilaalisid, ciidamo badan aad qoratid, xad meel walba haddii gobolka Salal iyo gobolka Soolba meelaha laga soo gelaya iyo gobolka Wajaale ee hadda Sheekha intaba inaad ciidamada ku xoojisid oo dhinac walba aad ilaalisid. Shacabweynahana waxaan farayaa, dowladdiina la midooba, gacmaha isqabsada, dad wada dhashay baa tihiin, deegaankiina iyo waddankiina iyo xorriyaddiina lagu soo duulayaye ka mida gacmaha iska qabsadaan iyagana farayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Anigoo ah boqorkii guud ee Subeer Awal, waxaan kula dardaarmayaa ummadayda, shacabkayga reer Somaliland oo dhan inay midoobaan, ay midnimada adkeeyaan, ay cadowga ka gudaha ku jira iyo ka dibaddaba ay sita gaashaanka u daruuraan baan leeyahay insha Allah tacala. Ilahay uga baryayaa.
Waa hagaagkaas wuxuu ahaa boqorka guud ee beelaha Subeer Awal oo khadka telefoonka kaga jira waddankaasi Germany. Boqor Khadar, aad baad mahadsan tahay.